Dadku marka ay cabanayaanay leeyihiin waa la iqabtay, qofka bini'aadankahi xaq waxa uu leeyahay wixii lagu qabtay in loo sheego, sababta loo xidhayo in loo sheego, kiiskiisina sida ugu dhaqsiyaha badan loo baadho, laguna hayo meel fiican muddada laga go'aan gaadhaya kiiskiisa.
Waa ku soo dhaweynaya hafayeenka ciidanka booliiska Somaliland. Maanta waxaad ka qayb gasheen maalintii labaad ee ajendaha shirweynaha qaran ee cadaaladda. Bal ciidan ahaan idinku wixii idiga baxay ajendayaasha halka ka socday iyo adigu sidaad u arkaysay shirka?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbialcaalamiin. Horta shirkani waa shirkii cadaaladda. Waxaa la qabtay 14 sannadood ka hor ayaa la qabtay. Muddo 14 sannadoodana ciidamay qaban. Cadaaladdana sideedaba waxay ka soo bilaabantaa ciidanka bilayska. Cadaaladdu waxay ka soo bilaabantaa OB-ga uu qofka dhibanaha ka soo dacwoonayo ee uu u imanayo ee uu warbixintiisa ku qorayo waxa gaadhay iyo waxa uu ka cabanayo. Qalinkaas ayay marka ugu horraysa cadaaladdu ka bilaabataa. Waxa ay socotaba waxay ku dhammaataa ama xukun ama sii dayn. Maadaama ciidanka bilaysku uu yahay aasaaskii iyo unuggii ay cadaaladdu ka bilaabanaysay, shirkani wuxuu noo leeyahay muhiimad gaar ah. Shirkani wuxuu noo leeyahay faa'iido aad u wanaagsan. Waxyaabaha shirkan ka soo bixi doona ee daqiiqada kadib lagu dhawaaqi doonana aad iyo aad iyo aad ayaanu ku kalsoonno. Waa wax ay soo wada diyaariyeen dhammaan inta hay-adood ee ka soo qayb galay shirka, ay mid walbaaba ay isla qeexeen. Markaa wallaahi boliisku aad iyo aad iyo aad buu ugu faraxsan yahay arrintaasi, waana u diyaar wax ka beddelka iyo dib u habaynta iyo kaabistaa lagu samaynayo shuruucda dalka intaba.
Markaad eegto anjadayaasha dadku ay soo bandhigayeen ee xagga cadaaladda, adigu waxa ugu weyneed u arkaysay inuu muhiim yahay ee dadku ay ku doodayeen ee u mudnaa in wax laga qabto ama la saxo, maxaa kula muuqday?
Waxay ila muuqataa horta inta badan cadaaladda dadka wada fuliyaa waxa weeyaan bilayska iyo xeer ilaalinta iyo garsoorka. Bilayska iyo xeer ilaalinta iyo garsoorka waxyaabaha ugu badan ee laysla soo bandhigay waxa weeye sidii maamudaadejin ay u heli lahaayeen ee ay ilaa degmooyinka loo gaadhsiin lahaa, ay u heli lahaayeen waxyaabo u fudaydiya shaqadooda inay gutaan, haddii ay gaadiid tahay, haddii ay tababar tahay iyo haddii ay dhismayaal tahay. Bulayskuna kolley intaa wuu la qabaa.
Afayeen, inta badan waxaa eedeen ay ka timaadaa in dadka marka la qabanayo oo kale aan waaran la-aan la qabto. Anjadaha taama lagu soo daray oo ma lagaga dooday?
Waxaas waxa weeyaan xeerarka aynu ku dhaqanno, matalan xeerka habka ciqaabta iyo xeerka ciqaabta. Qofka bini aadanka ah waaranna waa lagu qaban karaa, waaran la'aanna waa lagu qaban karaa, labadaba sharciga ayaa sheegaya. Dadku marka ay cabanayaanay leeyihiin waa la iqabtay, qofka bini aadankahi xaq waxa uu leeyahay wixii lagu qabtay in loo sheego, sababta loo xidhayo in loo sheego, kiiskiisina sida ugu dhaqsiyaha badan loo baadho, laguna hayo meel fiican muddada laga go'aan gaadhaya kiiskiisa.
Waa gartay. Ugu dambayntii, qodobada halkani ka soo baxa rajaynteen leeg bad hafayeen adigu ka qabtaa inay hirgeli doonaan?
Waxaa imika aad iyo aad aan ugu rajo weynahay wax alla wixii halkan ka soo baxaa, maadaama xukuumaddu ay tahay xukuumad cusub, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna uu shirka furitaankiisii ka sheegay wax alla wixii ay guddidaas maanta fadhidaa soo saarto in uu fulinayo. Wadajir maadaama aanu u soo saarayno qodobadan, waxaan aad iyo aad iyo aad ugu rajo weynahay inay sida ugu dhaqsiyaha badan u fuli doonaan, weliba sida shirka hadda aanu ku hadal hayno bisha January in wax qodobada qaar ay fulaanba, waxyaabaha qaarna la qabto.